Shirweynihii la sheegay in aan loo kala maqnayn ee Laascaanood ma wuxuu ahaa mid caadi ah mise mid afduuban? Go'aamada ka soo baxayse ma waxay ahaayeen kuwo shirweynaha ka hor lasoo diyaariyey mise shirweynaha ayaa lagu falanqeeyey? Jawaabta labadan su'aalood inta aan la gelin go'aamada ka soo baxay, qaabka ay u qornaayeen, qodobada ku yiilay, goobta laga baahiyey iyo xilliga baahinta go'aankaasi oo aan loo dhammayn go'aankaasi ayaa dhalinaya dareen ah in shirku uu ahaa mid afduuban, qodobada la soo saarayna hore loo diyaariyey. Waxaa shakiga sii kordhinaya mowqifka ay kala qaateen garaadka guud iyo weliba garaadka gogosha u dhigay shirweynaha oo kala ahaa dagaal iyo nabadda. Garaadadu inay xor u ahayn waxa ay ka muuqataa qaab dhaqameedkii madax dhaqameedyada oo ka duwanaa kuwa hogaamiyeyaasha beelaha ay shirkooda ay ku dhaqmaan. Waxaana tusaale inoogu filan sida ay u diideen in ay la kulmaan lana tashadaan aqoon-yahanada beesha ee markaasi dalka joogay, xukuumadda iyo mas'uuliyiinta beesha ee Laascaanood. Shirweynuhu uma muuqan mana ahayn mid ay markaasi ku qorshaysnaayeen oo ay abaabuleen aqoon-yahano iyo qurbajooga beesha ah iyo weliba kuwa dalka iyo dibaddaba haatan jooga. Waxaase dhici kartaa in ay ku jireen shirweynaha aqoon-yahano warmooga, waxaana caddaynaya kulamada ay la yeesheen aqoon-yahanada beesha Laascaanood deganaa oo aad u koobnaa amase aan dhicinba. Waxaana la sheegayaa in ay ka qaybgalayaasha shirweynaha badankoodu aanay ka warhayn ama aanay arag horumarka 15kii sano Laascaanood ay markaasi dowladdu maamuleysay la gaadhay, horumarkaasi oo aanay abid gobolka iyo caasimadda aan hore loogu arag. Shirweynta Laascaanood amase gobolka Sool uma socon Laascaanood ay markaasi dowladdu maamuleysay la gaadhay, horumarkaasi oo aanay abid gobolka iyo caasimadda aan hore loogu arag. Shirweynuhu xoreynta Laascaanood amase gobolka Sool uma socon, hadafkiisuna ma ahayn. Hadday xoreyn u socdaan, sida waayo aragnimada taariikheed ayna barayso, waxa ay ku bilaabi lahaayeen wadahadal. Waxaa isweydiin leh, maxay Laascaanood ay ku soo kordhiyeen kumanay kaceen kicin dadweyne, qaxin shacab iyo dagaal markaasi la abaabulo, maantana birmageydada ay ku qaxiyaan? Fikradda ka mid ahaanshaha Soomaaliya oo muddo 10 sannadood golaha shacabka ee Muqdisho ay ansixin kari waayeen dastuurka, qaabka ay markaasi ay u soo xigteen iyo gobonnimada ay raadinayaan, waxay u dhaami lahayd iyaga oo ku dhawaaqa gobol xor ah in ay rabaan. Ku dhawaaqidda gobol oo dal ka go'an oo xor ah hadday yeelaan, waxa ay dhici lahaa wixii qabsaday gobolka lagu magacaabo Biafra ee waddanka Nigeria iyo gobolka lagu magacaabo Katanga oo ka mid ah Congo lixdamaadkii qarnigii hore. Waxay ku kaliftay in ay dalkooda hooyo ay ka mid noqdaan. Laascaanood xornimadeeda waxay la wadaagtaa magaalooyinka kale ee ahaa mid lasoo afduubay oo hogaamiyaasi dusha ka maamulayaan, islamarkaana dhibaato iyo fidmo wada. Ilaahow fidnamoonayaasha Laascaanood naga badbaadi, aamiin.